بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 129aad, xadiiskii 11aad. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min qowmin, qolo ma jirto, yaquumuuna, istaagaya, min majlisin, meel ay fadhiyaan ka istaagaya ma jirto, laa yadkuruuna Allaha tacaala fiihi, aan Ilaahay ku xusin, ilaa qaamuu, dadkaasi fadhigaasi way ka kacayaan, can mithli jiifati ximaarin, sida dameer bakhtiyey oo kale ayagoo ayay meesha ka kacayaan. Wa kaana lahum, waxaana u sugnaanaya, xasratun, qoomamo iyo shallayti. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati an yaquuma arajulu min majlisin walaa yadkuru Allah ayuu ku soo qaatay. Maa min qowmin, qowm markii la yidhaahdo alrijaalu khaasa, rag ayaa loo wada, laakinahu huna yashmilu annisaa, rag iyo haweenba wuu kulminayaa. Maa min qowmin, dad ma jiro waayo marka oo meel ka istaago aan Ilaahay xusin, ilaa waxay ka kacayaan ayagoo jiifatu ximaarin ah ayay ka socon. Jiifatu ximaar macnaha jithatu ximaarin, dameer bakhtiye oo kale aya mayit ah oo uray oo kale ayagoo ay meesha ka kacayaan. Wa kaana lahum xasratan, waxaana u sugnaanaysaa nadaamo iyo qoomamo, fadhigaasi way ka shallaynayaan oo Ilaahay ku xusin. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa altaxdiiru min alghafla can dikri illaahi. Wuxuu nooga digayaa xadiiskaani oo la nooga digayaa inaan halmaansanaano dikriga Ilaahay, inaan ghaafiliin noqonno, iyo watanfiir minha, inaan ka cararno, bi haadihi taswiir almunfira, tusaalahaani xun oo dameer bakhtiye ah, inaan ka cararno dikriga Ilaahay laga qaada. Maxaa? Lianna acdamu amraadi alquluubi, amraadda cudurrada ku dhaca quluubta ugu waaweyn, innamaa huwa alghaflatu can illaahi, halmaan iyo mooganaan oo la mooganaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Masiibada qalbiga ku dhacda ayadaa ugu weyn. Wa inna macdami almacaasi, macaasida badankeeda, macsiyada Ilaahay lagu caasinaya badankeedana sababteedii khafladaas iyo mooganaantaas Ilaahay la halmaansan yahay ayay ka timaadaa. Xadiiska 12aad, wa canhu radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun, qolo ma fadhiistaan, majlisan, meel, lam yadkuru Allaha tacaala fiihi, aan Ilaahay ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim sala allahu calayhi wasalama, nabigoodana aysan ku sallinin, ilaa kaana calayhim tiratun, nuqsaan ayay ka qaadayaan. Fa in shaa'a cadabahum, hadduu rabo dadkaasi Ilaahay wuu cadaabi, wa in shaa'a gafara lahum, hadduu rabana wuu iska dhaafi. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lqowmi yajlisuuna walaa yadkuruuna Allaha ayuu ku soo qaatay. Haddaysan Ilaahay xusinoo nabiga ku sallinin, tiratun ayay ka saqnaan. Tirada Tirmidi wuxuu yidhi macnaahu qowluhu tiratun xasratun, qoomamo iyo wanadaamatun, shallayto waay ayuu ku fasiray. Bacdu ahlulmacrifana waxay yidhaahdeen, Carabiyada ay aad u yaqaanaan, waxay attiratu huwa annaaru, naar waay. Macnaha qofka aan Ilaahay xusin oo nabigana ku sallinin fadhigaasi cadaab buu ka qaadayaa waay. Marka xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacala, in Ilaahay la xuso oo nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama waajibun fi lmajlisi, majlis kastaba in Ilaahay la xuso, qofka in Ilaahay lagu xuso majliskaasi, nabiga lagu salliyo waa waajib waaye. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya ka tegitaankaasi laga tegey waxa waaye cadaab ayaa ka dhalanaya calaa tarkih, waxa waaye latarataba alcadaabu calaa tarkih. Haddii aan Ilaahay la xusin, waxa waaye nabigana lagu sallinin, cadaabaa ka dhalanaya. Saas darteedu waajib ku noqday. Wa jacala bacduhum tarku dikri, waxa waaye wasalaati cala nabi sala allahu alay wasalam makruuhan. Culammada qaar waxay yidhahdeen inaan Ilaahay fadhiga lagu xusin oo nabiga lagu sallinin, waxay yidhahdeen karaahiye waa yidhahdeen.
Xadiiska daahirkiisana wuxuu faa'iidaynayaa inay waajib tahay in Ilaahay la xuso oo waxa waaye nabigana lagu salliyo. Xadiiska 13aad, wa canhu radia allaahu canhu can rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka: man qacda maqcadan, man qacda, qofkii fadhiista, maqcadan meel oo lam yadkur illaaha tacaala fiihi, aan Ilaahay ku xusin, kaana calayhi min Allahi tira, Ilaahay xaggiisa nuqsaan buu ka qaanaya. Waman ittajaca mudtajican, qofkii meel seexda oo lam yudkir allaha tacaala fiihi, aan jiifkaas Ilaahay ku xusinna, kaana calayhi min Allahi tira, Ilaahay xaggiisa nuqsaan ayuu ka qaadayaa. Rawaahu Abu Daawuud, waqad sabaqa qariiban, wuu noo soo hormaray mar dhow. Wa sharxunaa waxa waaye waana ku soo sharaxnay attirata, tiradana xadiiskii kale ayaan ku soo sharaxnay. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu karaahiyati an yaquuma arajulu min majlisihi walaa yadkuru Allah ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan kuwii hore unbuu la mid yahay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay daruuri tahay, laga maarmaan ay tahay in Ilaahay la xuso majlis kasta, meel kastoo la fadhiyo in Ilaahay la xuso. Wa maqcadun wa madjac, meel kastoo la fadhiyo, meel kastooo la fadhiyo, meel kastoo la jiifo in Ilaahay la xuso. Liyakuuna almuslimu daa'imu silati min Allahi tacaala. Marka qofka mar walba inuu noqdo qofka muslimkaa xidhiirkiisa asaga Ilaahay inuu daa'im ahaado. Waxa waaye aadaabu baab waxaan ku soo sharaxnay xadiiskaanina aadaabu nawmi waalidtijaaci ayaan ku soo sharaxnay. Baabkii 130aad, baabu ru'ya wamaa yatacallaqu biha. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa riyada iyo waxyaalaha riyada ku tacalluqa ku xidhan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, manaamukum, hurdadiini, billayli, habeenkii aad seexanaysaan, iyo wannahaari, maalinta aad seexanaysaan. Ilaahay calaamadihiisa iyo waxdaaniyadiisa ay ku tusaysaa Ilaahay oo habeenkii iyo maalinta idin hurdisiiya. Suuratu Ruum, aayadda 23aad. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadkiisa waxaa ka mid ah, dalaa'ilu qudratihi waay, awooddiisa waxyaalaha ku tusaya Ilaahay, wa madaahiru uluuhiyatihi, ilaahnimadiisa muuqaalkeeda waxyaalaha caddaynaya waxaa ku tusaya, wa waxdaaniyatihi, Ilaahay inuu keligiisa yahay waxaa ku tusaya, manaamukum, hurdadiini, ay nawmakum, hurdadiini ayaa Ilaahay calaamadiisa ku tusaya. Wadalika limaa fiihi, waxaa ku sugan, min alidhaabi ashucuuri xataa yasiira naa'imu kalmayti. Waxaa la yidhaahdaa waxaa ku sugan marka inuu Ilaahay calaamadiisa ay ka mid tahay, qofka dareenkiisa ayaa tagaaya ilaa qofkii hurdaaya uu noqdo qof meyd ah oo kale ayuu noqonayaa. Markaasuu soo kacaya haddana yantashid fa yacuudu ilayhi shucuuruh. Markuu soo kacana nishaadkiisa wuxuu soo ceshanayaa dareenkiisii, waa way qof soo noolaaday oo kale. Wadaalika daliilun, intaas oo dhan waxay daliil u tahay hurdadaani, waxa waaye waxay daliil u tahay iyo soo kicitaankaaniba kamaalu qudrati illaahi tacaala, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa dhammaystirnaanteedii ayay calaamad u tahay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay sala Allahu aleyh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: lam yabqa, maba ka harin, min annubuwati, nabinimada maba ka harin, ila almubashiraatu, bishaarooyin unbaa ka hartay. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: wama almubashiraatu, bishaarooyinka maxay yihiin? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alru'ya asaalixa, riyada wanaagsan. Rawaahu Bukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabulmubashiraat ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa riyadu maa huwa xaqun, wax waaye waa xaq, yutlacu biha Allaahu almu'min calaa maa sayakuunu min khayrin aw sharin. Riyadu waa dhab waay, waxa waaye waxyaalaha qofka la taalicsiinayo, qofka mu'minka ayaa la tusayaa waxaa dhici doona oo khayr ah iyo waxaa dhici doona oo shara ayaa la tusaya qofka mu'minka. Waa ruyada, waa mid xaqa waay. Wadakara almubashiraat, wuxuu sheegay xadiiskani mubashiraat khaasatan, gaar ahaan, kharaja calaa waaye sida aqlabkaa oo maxaan ku rahdaa iktifaa'u biha camaa yuqaabiluhaa min almanduubaati, waxyaalaha qaabilaya oo ka soo horjeeda manduubaadka. Laa maxaan ku waxyaalaha wanaagsan, laa waxya liaxadin bacda wafaati nabiy sala Allahu alayh wasalama.
Nabiga geeridiisa kadib qof loo waxyooday ma jiro. Ama laakiin waa mubashiraad oo waxa waaye waxyaalo bannaan waaye oo riyadaasi ayaa ka mid ah. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu ana nabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ida iqtaraba azamaanu, zamanka markuu soo dhowaado, lam takad, maba sigayso, ru'ya almu'min, qofka mu'minka riyadiisii, takdibu, inay been sheegto. Marna been ma u dhowaanayso qofka mu'minka riyadiisii. Wa ru'ya almu'min, qofka mu'minka riyadiisii, juz'un, qayb waaye, min 46 juz'an, waxa waaye 46 qaybood waaye oo min nubuwati. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin: asdaqukum ru'ya, midka idinku riyadiisa idinku run sheeg badan, asdaqukum xadiidan, midka idinku sheeka run badan waaye. Ninka sheekadiisa runta badan ayaa riyadiisana ay run noqotaa waay, ay runta u badan tahay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabulqadami, baabulqaydi fi lmanaami ayuu ku soo qaatay. Marka ida iqtaraba azamaanu buu yidhi, zamanka markuu dhawaado, iqtaraba markuu dhowaado, intihaa'u amadu dunyaa waaye, adduunyada wakhtigeedii markuu dheeraado, uu soo dhowaado, lam takad, lam tuqaarib way, ma dhowaanayso, ru'ya almu'min takdib, qofka mu'minka riyadiisa inay been sheegto. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka wuxuu wehel uga dhigayaa oo maxaan ku rahda uu ku xidhiidhinayaa bimaa yuriihi, wuxuu tusaayo waxyaalaha xaqaa'iqda ayuu wehel uga dhigayaa, waxyaalaha dhici doona xaqaa'iqda ayuu tusayaa. Wadalika cinda fasaadi zamaani, markuu zamanka iyo wakhtiga markuu fasaado waayo. Wayasdaadu sidqa ru'ya, waxa waaye riyada runteeda waxaa sii rumooweysa, qofka riyadiisa runteedii waxaa sii siyaadaysa bisidqi xadiidi saaxibihaa, qofka maxaan ku rahdaa xadiis sheekadiisii, maxaan ku rahdaa, say run u tahay waaye. Madhabka waxa waaye, maxaan ku rahdaa, ru'ya alambiyaa'i xaqun, sida la yidhaahda waxa waaye ambiyada riyadoodii waa xaq. Wa ru'ya almu'miniina yaqlubu fiiha asidqu, qofka mu'minka ah riyadiisana sida u badan waa run, licadami tamakuni shaytaani min quluubihim, maxaa yeelay dadka mu'miniinta ah quluubtooda shaydaan ma makansanayo sida u badan. Wa ru'ya alfaasiqiina waalkaafiriina, dadka faasiqiinta riyadooda ama gaalada riyadooda sida badan waa bayn, maxaa yeelay waxaa saydareeyey shayaadiin baa quluubtooda iyo nufuustooda ayaa gacanta ku dhigtay. Run marka lagama ogaanayo, riyadoodana run ma noqonayso. Wa ana ru'ya alxaqu juz'un min annubuwa, riyada xaqa ah qayb oo nabinimada ka mida waayo, nabinimada qaybaheedii qayb ka mida waayo, biictibaariha iclaaman min Allahi libacdi almu'miniina wa hum fii xaalati annawmi. Waxa waaye taasna waxaa la yidhahdaa waxaa la tixgelinayaa iclaam waayo, waxaa daboolka laga qaadaya Ilaahay xaggiisa ka imaaday dadka mu'miniinta qaarkooda, wa hum xaalatu nawmi. Waxa waaye Ilaahay baa ogeysiinaya mu'miniinta qaarkooda xaaladda ay hurdaayaan ayuu Ilaahay ogeysiinaya. Sidaasaa la yidhi. Marka xadiiska saddexaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaami, qofkii hurdo igu arka, fa sayaraanii fi lyaqda, asagoo soo jeedana wuu arki doonaa, ow ka'annamaa asagoo ra'aanii fi lyaqda, asagoo soo jeedid igu arkay oo kale waay. Maxaa yeelay laa yatamathalu shaytaanu, shaydaan iskuma suuradeeyo, bi aniga shaydaan suuraddayda ma qaadan karo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man ra'aa annabiy sala allahu alay wasalama fi lmanaami ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu qowli nabiy sala allahu aleyh wasalama man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeenu sayaraanii fi lyaqda, fa sayaraanii fi lyaqda, yaqdida soo jeeditaanka wuu arki doonaa. Qaarkooda waxay dhaheen sayaraa tasdiiqa ru'yatihi fi lyaqda, waxa wuxuu arki doonaa riyadiisa inay run tahay asagoo soo jeeda ayuu arkayaa waay. Marka xadiiskaani waxaan ka faa'iidaysanaynaa anna man ra'aa annabiy sala allahu aleyh wasalam fi lmanaami, qofkii nabiga riyo ku arkaayay, fa sawfa yaraahu fi lyaqda yowma alqiyaama, maalinta qiyaama isagoo soo jeedana wuu arki doonaa. Taasina waa bishaaro waay. Waxaa loo bishaaraynayaa lisaaxibi ru'ya, qofkii riyada nabigu ku arkayaa loo bishaaraynayaa, oo fa ka'annamaa ra'aanii fi lyaqda, waxaaba moodaa asagoo jeeditaan igu arkay. Wa haadaa tabshiirun, taani waa bishaarayn waay, oo bishaaradaasi waxay ku tusaysaa Calaa ikraami saaxibi haadihi ru'ya, qofkaasi riyadaasi arkay waxa waaye karaamadiisii ayay ku tusaysaa. Walaa yaraa rasul sal allahu alay wasalama fi lmanaami ilaa maa kaana fii qalbihi xubun lahu waliltizaamu lihadaahu. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka ma arko hurdadana, kuma arko, qalbigiisa kuma arko, ilaa qofkii rasuulka qalbiga ka jeclaaday oo hadyigiisana laasimay unbaa arkaaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa riyada rasuulka sala allahu alay wasalam hurdada lagu riyoodaay waa xaq waay, walaysa min qibali adgaafi, dhabdhab iyo qarow ma aha. Macnaha dhinaca qarowga laguma arko rasuulka, si dhaba qofkii rasuulka arko dhab ayuu u arkayaa. Maxaa yeele lianna ashayaatiina laa yatakhayalu lilinsaani bishakli nabiy sala allahu aleyh wasalam. Shayaadiinta marna iskuma suuradayn karaan rasuulka shakligiisa iyo qaabkiisa iskuma suuradayn karaan. Wa hada min khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalama, waxyaalaha rasuulka khasaa'ista uu la leeyahay waay, sida saxiixa haddaan qabanno. Xadiiska afaraad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu annahu samica anabiy sala allahu aleyh wasalama yaquulu, xaaluu leeyahay: idaa ra'aa axadukum ru'ya, qof idinka idinka mid ah hadduu riyo arko, riyadaasoo yuxibuhaa uu jecel yahay, fa innamaa hiya min Allahi tacaala, alla xaggiisay ka ahaatay, falyaxmid illaaha calayha, Ilaahay ha ku mahdiyo, waliyuxadith biha, ha kana sheekeeyo, dadka wan wanaagsan ha u sheego. Wa fii riwaayatin: falaa yuxadith biha, riyada wanaagsan yuusan u sheegin, ilaa man yuxibu, qof uu jecel yahay maahane. Fa idaa ra'aa hayra dalika, waxaan ficnayn qofkii arka, bimaa yakrahu, wuxuu nacayo, fa innamaa hiya min ashaytaani, shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay, falyastacid min shariha, sharteeda ha ka magan galo, walaa yadkurhaa liaxadin, qofna yuusan u sheegin, fa innahaa laa taduruhu, waxba ma dhibayso. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ru'ya asaalixati min Allahi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa bini aadanka idaa ra'aa ru'ya xasana falyudifha ila Allahi tacaala, waxa waa Ilaahay ha u idaafeeyo, Ilaahay xaggiisa inay ka ahaatay ha u ictiqaadiyo, Ilaahayna ha ku mahdiyo. Waxa waaye calaa annaha ra'aa maa yasuruh, wax uu ku farxa inuu arkay, waxa waye Ilahay wuxuu ku farxay uu arkay darteedii Ilaahay ha ku mahdiyo. Walaa ba'sa, dhibna ma leh, in xadatha biha, liannaha tabcathu waxay ku kicinaysaa cala atafaa'uli waatafaa'ul almatluub. Waxa waaye riyadaasi wanaagsan dhib male qofka inuu ka sheekeeyo, waxay ku keenaysaa atafaa'ul wanaagsan, waxa waaye tafaa'ulka samasaarsiga wanaagsan oo la rabo ayay keenaysaa. Maxaa yeelay hadduu arko, wa idaa ra'aa ru'ya sayi'a, riyo xun hadduu arko, waaya falyadifha ila shaytaani, shaydaan xaggiisa inay ka ahaatay ha u idaafeeyo, shaydaan ha ku celiyo, liannahaa ghaaliban min wasaawisihi, riyada xuni shaydaanka wasaawistiisii ayay ka mid tahay. Walaa yuxadith biha, yuusan ka sheekaynin riyada xun, liannaha tabcuthu can atashaa'umi. Hadduu ka sheekeeyo riyada xun waxay keenaysaa baasaysi, tashaa'umkana waa mamnuuc waay, waa la iska reebay. Falyastacid Ilaahay billahi, Ilaahay ha magan galo, waliyatacamad calayhi, fa innaha laa taduruh. Mar hadduu Ilaahay magangalo oo dhinaciisa bidixdana saddex jeer uu ku tufo oo uusan qofna u sheegin, dhibna ma keenayso oo waxba ka dhibi mayso, ma furmayso waay. Xadiiska shanaad, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal: qaala nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alru'ya asaalixa, riyada wanaagsan. Wa fii riwaayatin: alru'ya xasana, riyada wanaagsan, min Allahi, Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Waalxulmu, qarowgana, min ashaytaani ayuu ka ahaaday. Faman ra'aa shay-an yakrahu, qofkii shay arka nacaya, falyanfuth can shimaalihi, dhinaca bidix ha u tufo, halaathan, saddex, waliyatacawad min ashaytaani, shaytaanna ha ka magan galo, fa innaha laa taduruhu, ma dhibayse. Muttafaqun calayhi. Annafathu waa way nafkhu latiifun laa riiqa fiihi, tufitaankaasi waa tufitaan oo fudud oo aan candhuuf la soconin waay. Marka Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baab ru'ya asaalixa, juz'un min 46 juz'an ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabu ru'ya ayuu ku soo qaatay. Marka alxilmu alru'ya waay, xalm ru'yada waay. Fahman ay alxilmu waalru'ya fi lasli bimacnaa waaxidun waay. Riyada iyo qarowga asal ahaan macnaheedu waa isku mid, laakiin halaba fi listilaaxi asharc, waxyaalaha istilaaxa sharciga uu ku qaalib noqday takhsiisu ru'ya bima yaraahu min alkhayri. Riyada waxaa lagu khaas yeelay waxa waaye waxyaalaha qofka khayrka arko Ayaa lagu khaas yeelay. Xilmiga iyo qarowgana, dhabdhabkana, maa yaraahu min ashari ayaa lagu khaas yeelay qofka waxyaalaha sharta u arkaayo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah inuu qofka ku tufo dhinaciisa bidicda, inuu ku tufo, Ilaahayna ka magan galo shaydaanka. Watacawad min ashaytaan idaa ra'aa ru'ya shar, hadduu riyo xun u arko dhinaca bidix inuu ka tufo waay. Wadalika tardan lishaytaani, shaydaan ayaa la eryayaa, wa ixtiqaaran lahu, waa la yasayaa, waa maxaan ku irahdaa, waa la yasayaa, wa cadami atafaawuti ilaa maa yajlibuhu maa yakhliihi, macnaha loomana dhegtaagayo mana la milicsanayo waxyaalaha uu malaysiinayo. Falaysa bidaarin, wax dhib ka imaanayo ma jiro, bidaarin axadin fima yuwaswisuhu, qofkaani shaydaankan wuxuu ku waswaasinayo wax dhiba u keeni ma jiro ilaa Ilaahay idinkiisa. Qofka Ilaahay wuxuu Ilaahay u idmin qofna wax uma keeni karo waay. Xadiiska lixaad, wa can Jaabirin radi allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum, qof idinka idinka mid ah hadduu arko alru'yaa, riyo, riyadaasoo yakrahuhaa uu nacayo, falyabsuq, ha tufo, can yasaarihi, bidixdiisa, halaathan, saddex ha ku tufo, walyastacid billaahi min ashaytaani, Ilaahay shaydaanka ha magan galo, halaathan, walyataxawal can janbihi, dhinaciisana ha bedelo, alladii kaana calayhi, dhinac uu ku jiifayna dhinac kale ha u wareegsado. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi taxawuli can janbihi alladii kaana calayhi xiina ru'ya tafaa'ulan ayuu ku soo qaatay. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa Imaamu Muslim wuxuu xadiiskan waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa sunno ah attaxawulu, qofka inuu ka wareegto, can janbihi aladii kaana calayhi, dhinacii uu ku jiifay inuu ka wareegto waa sunno. Xiina ru'ya, markuu riyada arkay, riyada xun markuu arkay, inuu dhinacii uu ku jiifay ka bedeshto waa sunno waaye. Maxaa loo samaynayaa? Tafaa'ulan, samasaarsi. Waxaa la tafaa'ulayaa, waxaa la samasaarsanaya, sama ayaa la saarsanaya. Samada maxay tahay? Bitaxwiili alxaali, xaaladii inuu Ilaahay bedelo, oo min alru'ya alqabiixa, riyadii xumayd inuu xaaladii ku jirtay inuu Ilaahay bedelo, ila ru'ya alxasana, riyo wanaagsan inuu Ilaahay ku bedelo. Taas ayaa la samasaarsanaya. Wa takhsiisu shimaali, bidixda waxaa lagu khaas yeelay, binafthi, tufitaanka, aw ilbisaaqi, ishcaaran, waxaa la dareensiinayaa tufiddaa la tufaayo, waxaa la dareensiinayaa ilaa jihati shaytaani, dhinaca shaydaanku kaaga imaanayo, dhinaca midgeed ma ahee dhinaca bidxeeduu ka imaanaya, dhinacaas ayaa loo tufayaa waay. Taasina waxa waaye waxaa loogu khaas yeelayaa waxa waaye in la eryaayo waa shaydaan iyo maxaan ku dhinaciisa. Xadiiska toddobaad, wa can Abilashqac Waa'ilata ibnu Lashqac radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, waayo Asqac, Waa'ilata ibnu Asqac yali radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina min acdami alfiraa, been abuurka waxaa ugu weyn, ina min acdami alfiraa, been abuur waxaa ugu weyn, an yaddaci arajulu, qofka inuu u sheegto, inuu sheegto, ilaa gayri abiihi, aabbihii dhalay aabba ahayn inuu sheegto, oo yuraa can caynahu, ishiisa uu tuso, uu sheegto, maa lam tarahu, wixii ishiisa arkin uu ku riyooday, uusan ku riyoonin waa ku riyooday uu yidhaahdo, ow yaquula, uu yidhaahdo, calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay uu ka yidhahdo sala allahu aleyh wasalam, maa lam yaqul, wuxuusan rasuulka dhihin. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa waaye baabu nisbat alyamiini ila Ismaaciil, nasabat Yaman ilaa Ismaaciil ayuu ku soo qaatay. Ina min acdami alfiraa jamcu faryatin waaye, firya wa hiya alkidba waaye. Been waxaa ugu weyn an yaddaci arajula, qof inuu sheegto oo u nasab sheegto, ilaa gayri abiihi, aabbihii dhalay aabba aan ahayn inuu u nasab sheegto, mise aw yuraa caynahu, ishiisa uu tuso, yakdibu fiima yaddaci ana caynahu ra'athu, inuu sheego oo maxaan ku idhahdaa wax ishiisa arkin waa arkay uu yidhaahdo oo waa ku riyooday u yidhaahdo, mise rasuulka wuxuusan dhihin wuu dhahay uu yidhaahdo, dembiyada ugu weyn waay, been abuurka ugu weyn waayo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo waxa waaye in loo nasab sheegto qof aabbihiisa, qof aan dhalin aabbahaasaa i dhalay u yidhaahdo, waa dembi waaye kabiira, dembi weyn waaye, lianna Fiiha waxaa ku jira tadyiican lilansaabi, nasabkii oo la dayacay ayaa ku jira. Kow, waxaa kabiiro ay ku noqotay nasabkaagii, abtirkaagii oo dayacday, iyo wa idkhaalan cala alusrati, usradii iyo qoyskii inaad ku soo dartay, maa laysa minhaa, qof aan ka mid ahayn inaad qoyskii ku soo dartay. Wa haada yataratabu calayhi, waxaa ka dhalanaya marka maxaadiirun sharciyatun kabiira, waxyaalo oo la iskaga digay oo sharciga la iskaga digay, maxaadiir ayaa ka dhalanaysa. Waxyaalaha sharciga la iskaga digay ayaa meesha ka dhalanaysa, yaa loo diidaya. Taasi waa mid waay. Ana alkidba fi ru'ya kabiira, qofka inuu ka been sheego riyo uusan arkin waa arkay inuu yidhaahdana waa kabiiro waay, waa been oo waxa waaye dembi weyn waaye, oo riyo aadan arkin waa arkay inaad tidhaahdo, li'annahu kidbun cala Allaahi. Wax sahlan maaha. Waxaana ishaada arkin Ilaahay ku tusinba Ilaahay baa itusay baa leedahay, waa ku been abuurashaad Ilaahay ku been abuuranayso, waa kidbun cala Allaahi fi annahu adaa'u kafaa'in wa huwa lam yara maa yaquulu. Waxa waaye qofka wuxuusan arkin waa arkay inuu yidhaahdo waay, wuxuusan arkin waa arkay inuu yidhaahdo waa been abuur Ilaahay lagu been abuuranayo. Marka taas maxay tahay? Bikhilaafi alkidbi cala alyaqda, adoo soo jeedoo been sheegtay way ka beddelan tahay. Maxaa yeele, fa ina kidba cala almakhluuqi fa huwa wa in kaana xaraaman laakinahu duuna alkidbi can illaahi. Waxa waaye haddaad aragto hebel baan arkay aad tidhahdo oo soo jeeda, waxa waaye waa been. In qof makhluuqa lagu been abuurtana waa xaaraam, laakiin waxaa ka sii daran inaad Ilaahay ku been abuurato. Laakinahu duuna alkidbi cala Allaahi, Ilaahay inaad ku been abuurato ayaa ka sii daran waay. Oo Ilaahay wuxuusan ku tusin waa i tusay aad tidhaahdo, riyo aan Ilaahay ku tusin waa arkay inaad tidhaahdo, waxa waaye taasna waa been abuurasho. In adigoo soo jeeda been sheegtay oo weliba xaaraam ahayd, tanaa ka sii daran waay. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa lianna alkidba calaa rasuuli sala Allahu aleyh wasalama kabiira. Waxa waaye in lagu been abuurta rasuulka wuxuusan dhihin wuu dhahay in la yidhaahdana waa dembiyada waaweynay ka mid tahay aydan. Maxaa ka dhalanaya iyadana? Waxaa ka dhalanaya limaa yataratabu can dalika min tadliili annaasi fi ddiini, in dadka diintooda laga lumiyo, oo dadka diintooda in la lumiyo oo meel kale lala aado. Waxaan nabiga dhihin wuu dhahay haddii la yidhaahdo, baadiyeyn dadka la baadiyeeyo waay. Marka rasuulka wuxuusan dhihin waa dhahay inaad tidhahdo waa dembi weyn waay. Waxaa ka dhalanaya dadkii oo dad ummaddii oo dhan oo aad baadiyeynayso oo naar aad u horseedayso ayay noqonaysaa. Marka waxyaalaha been abuurka ugu been abuursan ayay ka mid tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.